Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Yaasiin Farey oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya kuna sugan furinta hore ee dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud ayaa ka warbixiyey weerar ku bilowda qaraxyo oo ay gelinkii dambe Arbacadii Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolkaasi oo hoostaga maamul goboleedka Galmudug. Yaasiin Farey oo ka warbixiyey weerarkaasi ayaa shaaca ka qaaday inuu qaraxyo ku bilowda weerarka, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Xildhibaanka oo u warramay idaacadda VOA da ayaa sidoo kale xusay in laga hortagay weerarkaasi, islamarkaana khasaaruhu uu kooban yahay sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaas ku sii daray in qaraxyada ay sameeyeen gaadiidyo yaalay xerada la weeraray, balse khasaaraha nafeed uu yaryahay sida uu ku dooday. Waxaa kaloo uu intaasi ku sii daray in haatan xaaladda ay degan tahay, magaaladan ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxa uu yidhi qaraxyo ayay ku soo weerareen magaalada, markii dambena waxaa la isla gaaray ilaa iyo maqhribadii. Magaalada hadda jawigeedu waa xasilan yahay, ayaguna ma joogaan, ciidamada dowladda ayaa ku sugan, wax hadda oo khasaaro oo weynna ma jiraan, ayuu yidhi Yaasiin Farey. Sidoo kale waxa uu intaas is raaciyey ciidamadu way ka feejignaayeen, waa ayna ka warhayeen, marka sidaa darteed ayaa looga hortagay. Xildhibaan Yaasiin Farey oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in Al-Shabaab aysan wax badan joogin deegaanka, islamarkaana marka laga iltaal roonaaday ay ka carareen. Cadowgu wax badan ma joogaan, waa intii yareed oo qaraxyada dhaceen ayaa weerar wax ka yar saacado keliya socday ka dhacay meesha, ayuu mar kale yidhi Yaasiin Farey. Weerarkani cusub ayaa ku soo aadayo iyadoo ciidamada huwanta ay haatan ku sii siqayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya, ayagoo guulo waaweyn ka gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee Galmudug. Dhanka kale, ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lasoo dhoobay qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo hakiyey dhaqdhaqaaqyada dadweynaha iyo gaadiidka. Ciidamada koofi guduudka oo ah ilaalada gaarka ee madaxtooyada ayaa lagu soo daadiyey waddooyinka waaweyn, waxayna xireen dhowr jid oo muhiim u ah dadweynaha caasimadda. Waddooyinka xiran ayaa waxaa ka mid ah jidka Maka Almukarama, isgoyska Kilomitir 4, Sooba iyo Tarbuunka, halkaasoo lagu arkayey gaadiidka dagaalka iyo ciidamada ammaanka dowladda. Xirnaanshaha waddooyinka ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay shacabka Muqdisho oo maalaya cagahooda si ay u gaaraan goobahooda shaqada ama waxbarashada. Sidoo kale waxaa arrintaani saameyn ku yeelatay dadweyne fara badan oo isugu diyaarinaya Ciidulfitriga, kuwaas oo ka soo adeegan lahaa suuqyada magaalada Muqdisho. Macadda sababta rasmiga ah ee loo xiray waddooyinka, mana jir wax war ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan waddooyinka xiran. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale waddooyinka loo xiray wafdi uu hogaaminayey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo toddobaadkii hore booqasho ku yimid gudaha Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa degmooyinka gobolka Banaadir ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ballaaran oo lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan xira waddooyinka caasimadda marka ay jiraan shirarka waaweyn ama mas'uuliyiin dalal kale ay booqanayaan xarumaha ku yaalla Muqdisho. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sameeyey magacaabis nooc cusub ah, isagoo ergey gaar ah ee u qaabilsan arrimaha carruurta iyo xuquuqda soogalootiga u magacaabay Marwo Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ergeygani cusub ay aqoon iyo khibrad wanaagsan u leedahay ilaalinta arrimaha carruurta iyo xuquuqda soogolootiga, waxa uuna kula dardaarmay dardargelinta howlaha muhiimka u ah ka jawaabidda baahida carruurta Soomaaliyeed iyo xuquuqda soogolootiga. Magacaabista ergeyga cusub ayaa lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya ee Facebooka, waxaana ka dhalatay falcelin xooggan oo la xiriirta shaqada ergeyga cusub iyo eray bixinta. Arrinta ugu hadalhaynta badneed waxay ahayd: waa maxay carruurta soogolootiga ee madaxweynaha uu ka dhawaajiyey? Mise ku sugan yihiin carruur soogolooti ah ama dad soogolooti ah gudaha Soomaaliya? Su'aalahan ayaa hareeyey baraha bulshada tan iyo markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya xilkani cusub. Dadka qaar ayaa ku macneeyey in madaxweynaha uu xil iyo mushaar ugu raadinayo asxaabtiisa iyo qaraabadiisa ku dhow. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax ka yar sanad u magacaabay shan ergo, kuwaasoo markii ugu horraysay ay ka soo dhex muuqdeen madaxweyneyaal soo maray dowlad goboleedyada qaar iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka qaarkood. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska oo howlgal gaar ah sameeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ku qabtay shabakad ballaaran oo lagu eedeeyey inay wadeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Ciidamada ayaa xabsiga dhigay ilaa iyo shan sarkaal oo loo haystay inay musuq maasuq ka dhex wadeen xafiisyada maaliyadda iyo lacag qabashada guud ee adeegyada dadweynaha. Qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa waxa uu lagu sheegay in gacanta lagu dhigay shan sarkaal oo ka mid ah shabakad ballaaran oo booliska uga shakisan yahay inay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ka dhex wadaan xafiisyada maaliyadda iyo lacag qabashada guud ee adeegyada dadweynaha ka bixiya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidamada booliska ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa saraakiisha lagu eedeeyey inay wateen warqado been abuura ayna ku lunsanayeen dakhliga dowladda iyo hantida dadweynaha. Been abuurista buugta iyo xaashiyaha lacag qabashada guud ee dowladda ayaana lunsat dakhli dowladdu leedahay oo ka yimaada fasaxyada shaqada ama work permitka.
Buugta iyo xaashiyahaasi been abuurka ah ayaa kooxdu ku lunsadeen kuna boobeen lacagta iyo hantida dadweynaha, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Waxaa kaloo qoraalkan lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku raad joogaan shakhsiyaad kale oo ka tirsan isla shabakadani, kuwaasoo ayaguna la horkeeni doona cadaaladda. Ugu dambayntii, booliska ayaa shaaca ka qaaday in kiiskan ay ku wareejinayaan xafiiska xeer ilaalinta, islamarkaana uu qaadi doono dacwadda loo haysto eedeysanayaashaani. Si kastaba ha ahaatee, waa tallaabadii ugu horreysay ee dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaado la dagaalanka musuqmaasuqa kadib isbeddelkii dalka ka dhacay 15-kii Meey ee sanadkii hore 2022-dii. Taasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena maanta. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.